Afar jeer markay xumadda kugu dhacdo ayaad ka bax yeelanaysaa.
Afar jeer markuu Ayaad ka bax yeelanaysa.
Waa gartay.
Marka inaan soo noqo haade oo khatarna uu galay de.
Qofkaas rabo Allaha sahlo.
Sanadkiina waxaa la dhahaa ilaa 20,000 oo qof ayaa xanuunka u dhinta. Ilaa 20,000 oo qof ayaa u dhinta. Dengue feverku wuxuu leeyahay afar serotype ama afar nooc. Marka haddii iminka mid kugu dhaco bishan, saddex kale haddana ugu nugusha inay kugu dhici karaan. Haddii hal mar uu kugu dhaco xanuunku, waxaad susceptible u tahay inuu ka labaad ee kugu dhacaya uu khatar noqdo. Hadduu hal nooc ku asiibo, halkaa nooc difaac waad ka samaysanaysa oo noocaas kugu soo noqon maayo, laakiin saddexdii nooc ee kale harsanaa ayaad still khatar ugu jirtaa in iyaguna ay kugu dhici karaan. Sanadkii waxaa laga yaabaa 400 milyan oo qof inuu saameeyo dengue fever adduunka oo dhan marka la isku daro. Marka halka waxaad ka arki kartaa baaxadda uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay xanuunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaynu ku eegi doono arrimaha dhinaca caafimaadka, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dalka ka jirtay xanuunka xumadda, kaasoo saameyn badan ku yeeshay bulshada Somaliland, isla markaasina sababay dhimashada dad badanna cisbitaalka loo dhigay. Arrintaasi si aanu xogo dheeraada uga helo oo dhinaca caafimaadka ah, waxaa istuudiyaha Bulsha TV ee magaalada Hargeysa ku sugan oo barbarkayga haatan fadhiya Doctor Khaalid Ismaaciil Nuur, oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay dhinaca xanuunka caruurta, islamarkaasina ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Doctoorka waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo xanuunkan iyo weliba saameynta uu bulshada ku yeeshay, maxaa soo celcelinaya, maxaa lagaga hortegi karaa, doorka wasaaraddu muxuu yahay, iyo su-aalo kale oo la halmaado. Doctor, soo dhow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan u dhowahay, aad baan ugu faraxsanay inaan halkan stuudiyaha Bulsha TV aan idinku soo booqdo waraysigan muhiimka ee ku saabsan xanuunkan xumadda ee aadka inoogu soo noqnoqday, inaynu in yar bulshada ka wacyigelino aan wax iska nidhaano. Aad baan u dhoway.
Waad mahadsantahay, doctor. Xanuunkan xumadda dee war kuguma seekana. Koley dad badan oo la ildaran way ku yimaadeen, dad badan oo bukaan socda waad aragtay, xataa heer uu dhimasho gaadhay.
Aad iyo
Xanuunkan xumaddu muxuu yahay?
Horta xanuunkan waxaa la yidhaha magaciisa dengue fever virus. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada ilma aragtiga ah ee fayrasyadu ay sababaan. Marka waynu naqaanaayo xanuunada waxaa sababa jeermisyo kala duwan. Qaarkood waxaa sababi kara bacteria, qaarkood waxaa sababi karaa viruses, qaarkood fungi iyo parasites iyo wixii la halmaado. Marka xanuunkan wuxuu ka tirsan yahay xanuunada la yidhaahdo viral infectionska, siiba xanuunada loo yaqaano xanuunada xumadda ee dhiigana keeni kara ama hemorrhagic fevers waxa loo yaqaano ayuu hoos yimaadaa, sida xanuunka Ebolaha iyo dengiga iyo waa groupkaasuu hoos iman karaa. Marka dengue fever virus, xanuunkan badanaa waxaa gudbisa kaneecada.
Covidka ma ku jira?
May, uu ka duwan yahay viruseska tiimka covidka. Waxa weeyaan kuwan badanaa respiratoryga saameeya, airborne diseaseska, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay isaga waxa u gudbinaysa oo labada qof u kala qaadaysa waa kaneecada. Waa labadana kaneecada, specifically saddex xanuun oo dengue ka mid yahay ayay kaneecadaas u gudbisaa. Marka midi waa kan aynu idhaahno dengue fever, midna waa chikungunya virus, midna waa Zika virus. Saddexdaaba isku kaneeco ayaa gudbisa, calaamadahooduna isku ekaan karaan. Marka dengiga iyo kuduudiyaha aynu idhaahno xumada iyo calaamadahoodu aad bay isugu ekaan karaan. Siday wasaaradda caafimaadku inoo cadaysayna, labada xanuunba way ka jiraan waddanka, oo outbreaku kuma koobna xanuunkan dengue feverka oo qura, laakiin chikungunya virus laftiisu ka dilaacay oo isku kaneecaana keenaysa. Marka guud ahaan waa sidaa xanuunka.
Waa garta, doctore. Xanuunkan horaa loo arkay, weliba marar badanna wuu soo noqnoqday.
Aad iyo aad.
Waqti hore aad buu bulshada u saameeyey, dhimasho badan buu sababay, haddana waqti dhace, haddana hadduu soo noqday oo xataa imikada nafteeda dhimashuu sababay, dad badan cisbitaalada wajifaan. Maxaa soo celcelinaya, dadku isweydiinaya?
Walow su-aal aada u muhiima, aan isleeyahay in badanoo bulshada ka mid ina isweydiinaysa maxaa inagu soo celcelinaya xumadan. Waxaa laga yaabaa imikaas 5tii sane ugu dambeeyey, 4 sane ugu dambeeyey inay xumadda inagu soo noqnoqonaysay. Marka ta badana keenaysa recurrenceka ama soo noqnoqoshada xanuunka waxa weeyaan xanuunkii oon mid qura ahayne dhowr nooc leh oo Dengue feverka wuxuu leeyahay afar serotype ama afar nooc.
Qaybo kala duwan.
Marka haddii iminka mid kugu dhaco bishan, saddex kale haddana ugu nugusha inay kugu dhici karaan. Marka hadduu mar kugu dhaco dengue fever, taa macnaheedu maaha inaad difaac ka samaysatay oo mar labaad aanu kugu dhacin.
Ama uu ka baxlay.
Ama uu ka baxli. Sida for example, haddii qofka ay jadeeca ku dhacdo hal mar.
Waxaynu naqaanaa inuu qofku samaysanayo waxa la yidhaha herd immunity, oo difaaciisu uu antibody samaysanayo. Mar labaad hadday kusoo weerar, ha, mar labaad hadduu kusoo weeraro xanuunkaas, jirkaagu iska difaacayo, uu ready u yihi oo askar aad usii diyaarsato, difaac usii diyaarsatay, oo mar labaad hadduu xanuunku soo galo jirka aad iska difaaci karto. Laakiin xanuunkuna wuxuu kaga duwan yahay, maadaama afar nooc leeyahay, haddii mid ka mid uu mar kugu dhacay, haddana still waxaa jira possibility ay saddexda kalena ay kugu dhici karaan. Welibana qofku hadduu mar ku dhaco, wuxuu usii nugul yahay inuu ka dambe ku dhacayaana uu khatar ku keeni karo, oo sida qofka kale aan hore ugu dhicin way ka yara duwanta. Marka ta koowaad waxa weeyaan xanuunkiiyo noocyo leh, oo afartaa noocee kala duwan leh, kolba mid uu qofka ku dhici karo, waqtiyana uu leeyahay oo seasonal uu ku xidhan yahay. Waqtigan kulaylaha ee kaneecadu dilaacdo oo kale, waqtigaasu specifically xanuunku soo noqonaya. Dee xanuunadan waxay ku badan yihiin inagoo qura maahee, adduunka aad buu badanyay.
Adduunkanu kala siman.
Adduunkeenu kala siman.
Sidee u kala khatar badan yihiin, doctore, qaybaha ay uu xanuunkan u kala duwan yahay aad leedahay wuu soo kala horreyn karaan, oo weliba waxaa laga yaabaa midba midku ka dambeeyo inuu ka halis badan yahay?
Aad iyo aad. Marka aan ku yaro noqdo xaggaa hore, WHO waxay tidhaahdaa sanadkii waxaa laga yaabaa 400 milyan oo qof inuu saameeyo dengue fever adduunka oo dhan marka laisku daro. Marka halka waxaad ka arki kartaa baaxadda uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay xanuunka, oo inaynu adduun weynaha kala simannahay, welibana wadamada subtropical areada iyo sub-Saharan Africada iyo aada ugu badanya.
Aad iyo aad.
Sanadkiina waxaa la dhahaa ilaa 20,000 oo qof ayaa xanuunka u dhinta, ilaa 20,000 oo qof ayaa u dhinta. Marka haddii hal mar uu kugu dhaco xanuunku, waxaad susceptible u tahay inuu ka labaad ee kugu dhacaya uu khatar noqdo, oo waayo waxaa la yidhahdaa waxaa dhici kara dengue dependent enhancement, oo marka second waveka markuu serotypeka labaad ama nooca labaad hadduu mar kale kugu dhaco, waxaad khatar ugu jirtaa inaad severe dengue form aad develop garayso, oo qofku uu la yimaado xaaladihii iyo cawaaqib xumadii ka dhalanaysay dengue-ga, ugana luglaado qofka kale aan hore ugu dhicin.
Waa garta. Markaa midba markuu ka dambeeyo kasii halis badan yahay.
Haa, uu kasii halis badnaan karaa, waynu odhan karnaa saa. Dee kaamana difaacayo. Hal mar hadduu xanuun kugu dhaco, difaac ma samaysanaysid ilaa iyo dee qofka laga vaccinate garayo. Marka sida caadiga ah, hadduu mar kugu dhaco noocyadu, maadaama afar nooc yahay, hadduu hal nooc ku asiibo, halkaa nooc difaac waad ka samaysanaysaa oo noocaas kugu soo noqon maayo. Laakiin saddexdii nooc ee kala harsanaa ayaad still khatar ugu jirtaa in iyaguna ay kugu dhici karaan, oo dee noocii koowaad ee kugu dhacay difaac baad ka samaysatay, mar labaadka hadduu kugu dhaco nooca labaadna difaac baad ka samaysanaysaa. Tiraba afar jeer markuu kugu dhaco ayuu difaaca complete noqonaya. Afar jeer hadduu kugu dhaco, that means afar nooc oo kala duwan oo xanuunkiyaa kugu dhacay, difaacaagu markaa wuu iska xijinaya. Waxa laga yaaba mar dambe inaanu soo noqon. Marka waayo afartiisii noocba waxaad ka samaysatay difaac baad ka samaysatay.
Afar jeer marka xumadda kugu dhacdo ayaad ka bax yeelanaysaa.
Afar jeer markuu dhaco Ayaad ka bax yeelanaysa.
Waa gartay.
Marka inaanu soo noqon.
Qofkaas rabo waxay
Haade, oo khatarna uu galay de.
Allaha sahlo.
Mar kasta way oo ka khatar badanaya.
Waa garta. Doctore, meelahu dadka ka weeraraa xanuunkan? Dee dadka waxaynu ognahay in horta xumadun la dareemo oo qofka xumad badan dareemo. Dadka qaar baa kordhin inuu cagoyiga baktihi, qaar baa kordhin inuu madaxaasun baa leeyahay, qaar baa kordhinaya dhabarka. Bal meelahu dadka kaasiba?
Waa su-aal wanaagsan, walaal. Waxay dadku la iman karaan calaamado kala duwan. Marka dee xumadda way ka wada siman yihiin, oo waxaa la yidhahdaa qofka marka ay kaneecadu qaniinto 3 cisho ilaa 10 cisho kadib ayuu calaamadaha yeelanaya. Marka calaamadaha xumadda iyo waxa ugu commonsan madax xanuun, indhaha gudahooda aada u xanuuno qofka. Wuxuu yeelan karaa mantag, wuxuu yeelan karaa shuban buu yeelan karaa laftiisa, wuxuu yeelan karaa maqaarku finan kasoo baxaan ama rash loo yaqaano. Allahuma salli, wuxuu yeelan karaa joint pains, oo laabatooyinkii kala goysyada qofka inay xanuunaan wuu yeelan karaa. Qofka qaar wuxuu yeelan karaa dhiig, wuxuu isku arki karaa ciridkoo dhiigaya ama sankoo dhiigaya. Hadba heerka uu marayo iyo hadba digriga uu yahay ay calaamaduhu ku xidhan yihiin. Laakiin calaamadaha ugu badan ee qofku arkaya waa xumadda iyo madax xanuunka saayidka iyo joint painka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo rasheska ama waxaanaynu nidhaahno finan inay qof ka soo baxaan. Marka calaamadahaasa ugu commonsan. Calaamadaha khatartina waxay iman karaan xanuunka marka uu stageka labaad uu gaadho, critical stageko kale hadduu gaadho, oo qofku wuxuu la iman karaa beerkoo barara, oo dheecaanada beerku ay kor u kacaan, xanuun saa'id oo caloosha uu ka dareemo, dhiigbax iyo pressurekiisa hoos u dhici kara, ama xaalad la yidhaho shock, oo xaalad khatar uu geli karo bukaanka. Waxaanay ku xidhantahay halba khatarta iyo digriga halka uu marayo viruska uu marayo.
Maadaama tiri, doctore, waa ilaa afar qaybood buu yahay, afarta qayboodba may kala calaamada duwan yihiin?
May, calaamaduhu way ka siman yihiin, calaamadaha way ka siman yihiin.
Laakiin viruskunbaa leh serotypes ama subtypes leh, laakiin calaamadaha dee way ka saman yihiin, calaamadaha way ka saman yihiin.
Waan gartay. Doctore, dadku mar hadday saa tahay oo dee bulshadeennina uu haatan si aada u saameeyey, sidee bay uga hortegi karaan oo arrinka lagaga gaashaaman karaa muxuu yahay?
Horta number one, xanuunkan waxaa la idhaahdaa 90% dadku waa asymptomatic, oo waxaa laga yaabaa bulshada 90% inaan wax calaamada ay yeelan ama calaamado yaroo khafiifa ay yeeshaan. 10% ayaa laga yaabaa inay tahay inta cusbitaallada timaadee xumadoodu ay halis tahay, ay saayid noqoto. Dee dhimashaduna waxaa la idhahdaa ilaa 1% haddii qofka si fiican loola tacaalo, ilaa 1% ayaa u dhiman kara.
1%.
Marka halka waxaan ka arkaynaa inta badan dadku inaanay calaamado khatara aanay lahayn, calaamadahooduna waxay kula tacaali karaan iyagoo guriga jooga. Oo qofku hadduu xumad yeesho, madax xanuun yeesho, wuxuu u baahan yahay inuu nasto, xumadana laga jabiyo oo paracetamol oo kale la isticmaalo. Dawooyinka qaar baa jira aan la ogoleyn waqtigan xumadda, dawooyinkaana laga ilaaliyo, hydration fara badan loo sameeyo, biyo fara badan iyo khudrad iyo la siiyo qofka, xumadana la tacaalo. Qofkuna uu yaqaano calaamadaha khatarta ee ay tahay inuu cusbitaal tago markuu isku arko, oo inta horena guriga uu isku baxnaanin karaa. Hadduu calaamadaha khatarta isku arkana, waxay tahay inuu goob caafimaad tago oo la eego xaaladiisa, oo qof dhakhtari uu si fiican u evaluate garayo, eego. Marka qofku hadduu isku arko dhiig oo kale, dhiig uu mantago ama saxaradiisa dhiig soo raacdo ama ciridka uu ka dhiigo, xanuun saa'ida uu caloosha ka dareemo ama beerkiisoo barara, ama qofka oo daciif saa'ida dareema ama gariir yeesha, xaaladaha wuxuu criticalka qofku wuxuu u baahan yahay inuu cusbitaal tago oo la evaluate garayo oo la eego. Laakiin inta ka horeysa qofku uu xumad leeyahay iyo madax xanuun, wuxuu u baahan yahay qofka in guriga lagula tacaalo oo xumadana laga jabiyo, uu nasto. Dadka kale guriga la joogaana iyaguna ay ka taxadiraan, oo welibana waxyaabaha lagaga taxadiraya waxaa ka mid a kaneecadan aynu nidhi waxay gudbisaa viruska badanaa, waa daytime feeders waxa la yidhahdo, oo maalintii bay badanaa xanuunka kala qaadaa ee labada qof ayuu kala qaadaa. Marka waqtiga maalintii inuu qofku iska ilaaliyo kaneecada, mara kaneeca la xidho. Waxaa jira dawooyin jirka la mariyo oo mosquito repellent, kuwaana in la isticmaalo. Guryaha ama guryaha agagaarkooda haddii jiraan meelo biyuhu fadhiyaan, meelaha biyaha la daboolo ama kaneecada la buufiyo. Marka waxyaabahana waa lagaga hortegi karaa. Qofku hadduu ku dhacana, inta hore guriga waa lagula tacaali karaa.
Waan gartay. Doctor, ma waxay leedahay da' bay leedahay oo ma dadka waaweyn bay ku badan tahay, ma ta yaryar bay ku badan tahay, ma caruurtay ku badan tahay, mise waa loo sameeyey?
Waa loo siman yahay. Caruurtu way usii nugul yihiin, laakiin caruurta iyo caruurta daadoodu yar tahay iyo dadka xanuunada kale la nool, sida dadka macaan kale iyo sida dhiigkar kale iyo dumarka uur kale iyo waa dadka susceptible-ka ee aadka ugu sii nugul xanuunka. Xanuunkuna uu ku keeni karo iyaga khatar oo halis uu iyaga ku keeni karo, maadaama difaacooduna hooseeyo. Marka siiba caruurta aadka u yaryar iyo dadka xanuunada la nool in si fiican loola socdo xaaladooda oo dhakhtar u evaluate garayo ayaa muhiima.
Dadkeena waxay iska calaamadsadeen dhalinyartu ku badan yahay, maxaa ka jira?
Taas waxba kama jiraan. Xanuunka waa loo siman yahay oo virusku wuxuu ku dhici karaa ilmo yaroo sanadka yaruu ku dhici karaa, qof weynuu ku dhici karaa, qof dhalinyara uu ku dhici karaa. Marka waxay ku xidhantuun hadba sida kaneecadu ay u gudbiso. Marka waa sanaynu sheegaynay, laakiin dadka badankoodu calaamado ma yeeshaan. Dadka badankoodu waxaa laga yaabaa inaanay calaamado yeelan, laakiin viruska waa loo sameeyey. Waxaaba dee u halis badan oo usii nugul baynu nidhi caruurta yaryar iyo dadka waaweyn ee macaanka iyo xanuunada waaweyn la nool, macaanka iyo dhiigkar, xanuunada raaga la nool.
Sidee bay dadku isaga daweyn karaan markay xanuunkan arkaan, iyadoo dee dadka intooda badan saa sheegtayba ay guryaha oo 100% ay dhakhaatiirta yimaadaan, haddana markuu xanuunkani uu adkaado oo qofka xaaladiisu ay cuslaato, maxaa habboon inuu sameeyo?
Qofka haddii xaaladiisu adkaato, ay critical gaadho, wuxuu u baahan yahay meel cusbitaal in lagula tacaalo. Weliba in dadka calaamadaha khatarta ah leh ama dhiigooda uu dhiig bax yeelanayo sanka oo kale ama ciridka ama saxarada ama waxaan ujeedaa mantaga dhiig ku yeesha, ama dadka allahuma salli calaa Maxamed beerka iyo dheecaanada beerku ay kor u kacaan oo virusku beerka saameeyo, dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin meel cusbitaal in lagula tacaalo. Dawooyinkan xanuun baabiyaha la siiya, paracetamol infusion waqtiga xumadu qabato lagu xidho. Waxay kaloo u baahdaan dadkaasu in la resuscitate gareeyo, faleebooyin lagu xidho. Waayo waxaa la yidhahdaa xanuunka sababta uu u keeno severe dengue ama dengue hemorrhagic uu u keeno waxa weeyaan endothelial damage waxa la yidhahdo, Oo xuubka yar ee ku dahaadhan xididada dhiigga ee yaryar ayuu dhaawac soo gaadhaa, oo virusku maadaamuu difaacii carinayo, isaga laftiisuna uu direct attack ku sameyn karo endothelialka. Cytokine damage waxa la yidhaahdo, difaacan iyo markuu difaacaaga kiciyo cariyo ayaa waxay saameynayaan endothelialka ama layerka yare, dahaadhka yare ku dahaadhan xididada dhiigga. Dhaawacaa soo gaadhay layerka ama dahaadhkaas wuxuu sababayaa in brotiinadii ku jiray xididka ku jiray iyo fluidkii iyo dhiiggii iyo biyihii qofku inay ka baxaan oo deetana ay u gudbaan xagga sare maqaarka. Waad aragto dadka qaarba waxay la imanayaan barar bay dadka qaar la imanayaan, oo sababta bararkaas soo dhacay waxa weyaan endothelial damage, fluid leakage waxa la yidhaho, oo biyihiiba waxay ka baxayaan xididadii, waxay tegayaan maqaarka hoostiisa ay ku ururayaan, waana sababta qofku uu bararka u yeelanayo. Taasaana sababaysa xanuunka iyo halista badan ee xanuunku keenayo, oo ay ka mid tahay inuu coagulopathyna dhici karo, qofku xitaa uu dhiigbax yeelan karo, stroke u yeelan karo, magaranaysa. Marka maadaamay khatarta halistii jirto, waa inuu qof dhakhtari la tacaalaa oo cusbitaal la dhigaa qofku markuu xaaladiisu ay marayso severe stageka ay marayso.
Waa gartay. Dadka waxaad sheegtay u nugul inay kamid yihiin caruurta, dumarka uurka leh, dadka xanuunada la nool. Dadka maxaad odhan lahayd sameeya oo si ay arrintan uga hortagaan?
Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka in xumadiisa lala tacaalo oo xumadda laga dejiyo. Welibana caruurta aadka u yaryar ee 6 sano ka yar waxay khatar ugu jiraan xumaddu inay ku keento gariir ama ay seizure ku keeni karto. Xumadda ilmaha yar marka kor u kacdo 38.3 ay dhaafto, waxay u nuguli ilmaha yari inuu gariiro. Marka ta ugu muhiimsan horta waxa weyn xumadda laga jabiyo qofka, in xumadda laga jabiyo, xumadda lala tacaalo, nasasho uu qofku sameeyo, ilmaha yar loo badiyo cabitaanka, hadduu fooqbax, calaamado fooqbaxay ka muuqdaan in ORS la siiyo marka guriga lagula tacaalayo, haddii xaaladiisu ay kasii dartana in hosbitaalka la keeno. Waxaa jira adduunka tallaalo loogu talagalay caruurta yaryar, kuwa special u dhexeeya 6 sano ilaa iyo 16 sano, oo WHO na ay ku taliso, hay'adda caafimaadka adduunkuna ay ku taliso in caruurta la siiyo. Tallaalka waxaa la yidhaha Qdenga. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka fargaraynayaa ama uu qofka ka difaacaya afartii nooc aynu ka hadlaynayba, afartaa noocba qofka uu ka difaacaya inay asiibaan. Talaalkaa laba jeer ayaa la qaataa. Wadamada qaarkood waxay siiyaan wixii 4 sano ka weyn ilaa dadka waaweyn ay siiyaan.
Inaga mayna soo gaar?
Talaalkaas weli inaga soo gaadhin, laakiin wadamo badan oo adduunka waa laga isticmaalaa. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inuu talaalkaasina soo gaadho.
Waa garta. Doctore, doorkii wasaaradda de waxaan maadaama system ay leenahay, dowladda jirto oo dalkii wasaaradda caafimaad ka jirto, bal doorkii wasaaradda ka war.
Wasaaraddu door muhiimay leedahay, oo doorkeedu waa door aada u muhiim ah. Waxaan ugu muhiimsan in dee ummadda laga wacyigeliyo, oo waxaa muhiima xanuunka intaanu qofka ku dhicin in laga hortago, oo alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka ka hortaga markasta ka muhiimsan in hadhow haddana xanuunkii lala tacaalo. Marka doorka wasaaraddu wuxuu ka bilaabmayaa in ummadda la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo qaabka isaga difaaci lahaayeen, uga hortegi lahaayeen xumaddan, oo ugu horeyso in layska ilaaliyo kaneecada, oo qofku isagaa is ilaalin karee, Ilaahayna ilaaliye, mara kanaaco qofka isticmaalo, taxadirkiisa uu qaato, especially maalintii. Dowladduna ay ku dadaashay inay buufiso meelaha welibana kaneecadu ay ku urursantahay, in la buufiyo, iskuullada la buufiyo, ololaha ay dowladdu qaado. Ha, dowladdu waxaa kaloo muhiima wasaaraddu inay taageerto cusbitaalada dowladdu ay maamushay, cusbitaalada privatekaaba, waayo waxaynu ognahay waqtigan inuu loadka bukaanada iyo xaddiga bukaanadu aada u bato oo uu ka badan karo dee capacitygii iyo intii ay la tacaali karayeen xarumahaas. Marka xarumaha laftoodu, ama ha ahaadaan kuwa dowladda ama kuwa private ka ahaadaanba, waxay taageero uga baahan yihiin wasaaradda in lagu caawiyo dawooyinka u muhiimka waqtiga xumadda, sida faleebooyinka iyo xanuun baabiyaasha paracetamolsha, inay dowladda ku caawiso. Insha Allah mustaqbalka dhowna dee waxaan rajeynaynaa in tallaalkaasina soo gaadho insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Khaalid Ismaaciil Nuur, oo kamid ah dhakhaatiirta Somaliland, isla markaasina ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca xanuunka caruurta, oonu ka wareysananay xanuunka xumadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka aad iyo aad ugu soo batay, isla markaasina sababay dhimasho dad badan cisbitaalada u jifaan. Doctoorku wuxuu inoo iftiimiyey khibrad caafimaad oo arrintaasi sida lagaga hortegi karo, sida loo daweyn karo iyo weliba dadku sida uga gaashaaman karaan. Aad baad mahadsantahay markaa, doctor.
Mar labaad aad baan dhawaad mahadsantihiin.
Mahadsantahay.
Aad baan mahadsantihiin.